بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan.
Huwa ya huwa, huwa ya huwa oo cawado dhan leeyahay. Markaasaa dhunta jafka leedahay. Markaasaa leedahay sheekhiga xayta waa xabiiban tahay. Wuxuu leeyahay sheekhii leylaa jiro cawado dhammaan soo jeeda, dikri Ilahay kusoo jeeda. Maxaa kusoo jeeda? Huwa ya huwa kusoo jeeda. War huwa waa isim oo damiira, magac Ilaahayna ma aha. Saa ugu soo jeedee, saa adigu is cibaadaysane. Huwa ya huwa, huwa ya huwa, adigu micnee bal waa kaasaye. Waa damiir, halkaas damiiro ku naqnaqaha. Ana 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 aduu tiriya lamid damiiru fasli ku naqnaqaha, asuu le cibaado waa soo ma arkaysa, waa mashaakil. Markaasaa oo qiirada iyo khushuuca ka muuqda iyo maxaan ku irahdaa sheekhiga hadda safka ku dhelin noo saf isku aadi baasha algu leeyahay. Markaasay isku dhacaysa hal mar, jagde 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 jagde, waa cibaado.
Waxaa sidoo kale ila daawataa ninkan. Waxaan
Allah waa lafdi mufrada oo aan macno tusin, keligiis keligiis mufiid ma waa lafdi mufrada.
Filaya labaduba waa soo daawateen labadaa nin. Horta hore marka koowaad waxaan rabaa inta aanan hadalkoodaas aanan radin baa waxaan rabaa inaan ka hadlo horta hore nimanku maxay yihiin. Mithaal inaan ka bixiyo, mathal ama mahmaah ama mithaal, inaan ayagaas waxa ay yihiin horta hore aan tusaale ka bixiyo ama taswiiriyo nimankaas. Haddii aan waxa ay yihiin taswiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil kuwooda culummada ahaa oo diintii qarribayay oo macno tiraayay oo bedelahayay oo sida ay hawadoodu tahay iyo sida ay jecel yihiin u fasiraya, kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran. Waxa ay la mid yihiin qoladaas dameer kutubo waaweyn sida macnaha. Maxaa yeele kitaabka dameerku kutubta cilmiga uu sido mana akhrin karo, mana ku intifaacayo. Macnahaasoo kale ayay horta hore nimankan yihiinoo diintii waxa wey way ku dhex jiraan, haddana maca daalika wax macnaha oo ay ka fahansan yihiin ma ay jiraan, waxay ka garanahayaan ma lahan. Waxaa haddaan tusaale kale idiin soo qaado, waxay la mid yihiin geed biyo ku dhex qalalay. Geed biyo ku dhex qalalay, biyuhu sidaad ogtihiinba geedku wuu ku noolaadaa, waa u nafaqo, wuu ku baxaa, wuu ku koraa, waa waxa keliya uu geedka uu ku taagan yahay. Haddaba haddii marka biyihii meesha iska fadhiyaan, xididka ayay dilayaan, geedka wuu ku dhex qalalahayaa. Wixii la rabay inuu marka ku koro oo ku weynaado oo ku baxo ayuu ku dhex qalalahayaa. Laakiin geed macna geedka meesha bahgooyada isaga yaalla wuxuu u baahan yahay xoogaa yaro biyaha, haddii saas loogu shubo horo ka noolaanaya. Laakiin kan biyihii buu ku dhex jiraa, biyihii buuna ku baktiyey oo ku dhex dhintay. Nimankaanu diintii way ku jiraan, laakiin way ku dhex dhinteen, diintii bay ku dhex dhinteen oo cilmigii ay islaayeen waa fahansantihiin ma ay fahansana, si khaldan ayayna u fahansan yihiin. Inay si khaldan tahayna waa idiin sheegi doonaa Ilahay idamkiisa. Midka ugu horreeya haddaan hadda ku hormaro oo kale, huwa huwa buu wuxuu yidhahda wax macnaa ay leedahayna ma lahan, waa dad iska qayqaylinahaya, waxa ay yihiinna ma lahan, waxaas un buu daldalay. Hadda ninkaas horta nin iska hadlay inuu yahay baan idiin sheegayaa. Horta lafdiga huwa damiir waaya, damiir ha ahaadee marka culummadu ay huwa leedahay macnuu leeyahay, waa wax laga sawaabfiinahayo, waa wax ay Ilaahay ugu dhowaanahayaan. Adigu haddaadan garanayn waxaa kugu filan yacni waxa weeye inaad dadka aad weydiiso, tiraahdo war maxaa laga wadaa, waa laguu faa'iideyn lahaa. Laakiin dhibka ku haysta waxa weeye waad isla weyntahay, aqoontii diintana waa ka qallalan tahay. Marka dhibka ku haysta kaas weeye. Yaa inamaa shifaau lcayi yani asu'aalu bihi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofka yani haddii alla kuu leeyahay oo aan waxba garanayn, markaas jawaab yani waxa shaafiye keliya waxa weeye waa su'aal, inuu su'aalo. Wixii macnaha waa kaa fadhiyaan soo maha, su'aal la samee, su-aashaas jawaabteeda waad helaysaa iyadoo shaafi ah baad helaysaa. Haddaba ninkan huwa ayuu ceeb ka dhigay, laakiin dadka waa idiin shidi doonaa insha Allahu tacaala culummada inaad ayadana bal ila fiirisaan. Horta hore waxa uu ninkan ku caayahayo dadkan bal hal mar ila eeg.
Waad soo aragteen baan u malaynayaa culummadii ayagana waa soo fiiriseen. Culummadan waxay ku dikrinayaan waxaa weeye waa dikriga Ilaahay wey. Aayad kursiga haddoo kale wey, Allahu laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan. Marka huwa waa damiir u noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa damiir culummada qaarkood ay ku tilmaamaan weliba ismul acdam inuu yahay ay ku tilmaamaan. Laakiin annagu hadda waxaan rabnaa inaan u fasirno waxa ay culummadaasu ay ku dikrinayaan huwadu inay tahay shay dikri ah oo Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Huwa oo waad garanaysaa, qul huwa Allaahu, huwa Ilaahay, Allaahu alla wey, huwa huwa soo ma aragti? Qur-aanka o dhan aad, huwa Allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, huwa Allaahu, huwa huwa aa mid wada culummada ku ceebaynayo. Huwa huwa Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa, caalimu alghaybi washahaada waalraxmaanu, huwa araxmaanu araxiim, huwa huwa araxmaanu. Wuxuu ku leeyahay wax macnaa ay leedahay male buu ku leeyahay. Niman Ilaahay dikrigiisa wada intuu isleeyahay ceebe ayuu wuxuu jaa'ifaynahayaa oo inkirayaa diintii oo dhan buu inkirahayaa. Aayaddaa ku xigta maxay leedahay? Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu salaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa Allah, soo maaragta, huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa. Marka waxa ay ku dikrinayaan waa dikri Ilaahi ah, waa aayaadka Qur-aanka ah waxay ku dikrinayaan. Wuxuu ku jeesjeesahayaana waa aayaadka Qur-aanka. Ninkan wax la yaab le, wax macno ah oo ay leedahay ma leh buu ku leeyahay. Huwa huwa waa damiir, damiirku yuu ku socdaa? Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq kuma socdo. Waa wax la yaab leh, soo maha? Wax la yaab leh. Marka kan iyo kan leh Allah fiiri, labadoodaba waa laba jaahil wey. Kan kalena wuxuu leeyahay Allah waa isim mufrada, wax macnaa uu leeyahay male ku leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Allah waaba Ilaahay isimkiisii, seebuusan macnaba u lahayn? Soo isimkii Ilaahay maaha? Soo magacii khaaliqa maaha? Soo asmaa yani isimkii ismul acdam kala lahaa maaha? Soo miduu Nabiyullaahi Maxamed yidhi Ilaahay asmaa buu leeyahay, fadcuu bihaa, ayada ku barya, Ilaahay ku barya, walilahi alasmaa alxusna fadcuu. Soo ayada laguma dhihin oo ku barya Ilaahay ku barya laguma dhihin? See u dhihi kartaa wax macnaa ay leedahay male? Waxyaalaha la yaabkay ka mid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaysan fahmi karin dadkaanu diinta inay burburiyaan baa loo soo diray, qandaraas bay ku soo qaateen. Laakiin waxaa u qabtaan culumaad u qabtaan, culummo ma aha, waa geedkaas biyaha ku dhex qalalay. Nimankaana diinta Islaamkay sidaas ugu dhex qalalan yihiin, ma ahan culumo, waa geedkaa qalalay biyaha ku dhex qalalay. Ha u qaadanin inay culummo yihiin, maba fahamsanaba diintii o dhan baysa fahamsaneen. Ninka Allah dhahaya maanta wax macnaa uu leeyahay ma lahan. Diinta adigu ka qaadanaysa maxay tahay marka? Maxaad ka dhegaysanaysaa kaas? Allah keliya oo caamiga midka reebaadiya haddaad tidhahdo war Allah waa Ilaahay, macno ma leeyahay? Waaba khaaliqii buu ku leeyahay, macno kana leeyahay. Ma fahamte? Marka waxaa ka dhegaysanaysa maxay tahay? Midkaan meesha soo istaagay axadkaana huwa eber weeyuu yidhi. Hadda Qur-aankii o dhan bayna ka dhooban tahay ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa tilmaamayso. Allahu laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa huwa, asaga mooye. Allah wax kale ma jiro. Huwa markaa adigu ku digrisid, huwa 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 Allah wey, laa ilaaha ilaa huwa wey. Soo dikri maa? Waa dikri, waa ka qalalan yahay. Marka dhibaatada haysatay ka mid tahay. Marka culummada ah waxay ku dikrinayaan waa dikri, hadday ku dhafraanna waa dikri, hadday maanta o dhan ku dhawaaqahayaanna waa dikri. Marka dikriga Ilaahayna waa ma'muur wey, Ilaahay baa amray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiiran. Kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay xusa Xus badan Ilaahay xusa wey. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay nazaha, yacni 24-ka saacba Ilaahay nazaha, habeen iyo maalinba, xilli kasta Ilaahay nazaha. Ilaahay baa amray. Marka dikrigu waa shay furan weeye, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel dayiq ah oo lagu soo ciriirin karana ma jiraan. Marka inuu waqti inuu nagu dheeraadaan diidahayaa, laakiin ninkaas hadalkiisi ahaa huwa wax macno ay leedahay ma leh ayaan sheegaynay inay macno leedahay, ujeedka laga leeyahayna ay tahay qofkan wuxuu ka wado huwa. Haddaad Ilaahay ula jeedid, waxdaaniyadiisa ku tilmaamaysid, khaaliqnimadiisa ku tilmaamaysid, yacni waxa weye waa dikri wey, laakiin eber weye ma jirto. Macnaha adigu dadka ma xukumaysid, xasanaadna ma bixisid, sayi'aadna ma bixisid. Marka waxaan ku dhihi lahayn iska fadhiiso, waa isceebaysay, waxaanan ahayn baadna ismooday. Marka meesha aad saaran tahay ma ahna dhulkaad joogtaa, weliba dac baad dhex fadhidaa. Ninkii maanta huwa yidhi eber weeye, wax jirana ma ahan. Nin dhan oo laa ilaaha illaa huwa ku dikrinayaa tiri eber weeye. Marka inaadan wax jira ahayn ummadda Soomaaliyeedna way ku aragtaa, inta caqli lena way ku aragtaa, laakiin inta cawaana oo maskaxdooda awalba la qufulay dee baadilkaas bay kugu daba raacayaan. Ayagana Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay, Ilaahayna ha idin soo hanuuniyo. Halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.